Howlgal ay wadajir u sameeyeen ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale militariga ayaa caawa ka dhacay xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Howlgalkan ayaana daba socday kuwo kale oo ay ciidamada horey uga sameeyeen goobo kale oo ka tirsan isla magaalada. Eedeysane dhaawac geystay iyo sidoo kale dhibanihii oo la geeyey goob caafimaad iyo rag kale oo ku howlanaa falal liddiga ku ah amniga ayaa ka mid ahaa waxyaabaha caawa lagu soo qabtay intii uu socday howlgalkan. Taliya Bashiir Cadaan oo ah taliyaha howlgallada xasilinta iyo sidoo kale sarkaal kale oo watay ciidanka militariga ah ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan roonto ka haynaa degmada Beledweyne, gaar ahaan hadda waxaan taagannahay Nuur Xawaad. Waxaan ku jirnaa magaaladan, waxaa ku batay dhaceera ku batay taleefana in la dhaco, nin ilmo macawisleeyo qoryo iska wato dhar shacaba qaba ay taleefanada dhacaan, qof bannaanka u bixi weyso. Waxaan rabnaa marka ciidanka hadda roondada aan kula jirno waa saddexda ciidan, waa nabad sugid, military, boliis. Caawa kabacdina ma dhici doonto in aan baaritaan la'aan iyo ciidan la'aan iyo waxbaa lagu dhacay inay ka dhacdo. Caawa kabacdi ma dhici doonto. Hadda caawa taleefano badanaa la dhacay, nin xabadaa lagu dhifto waa la dhaawacay, ninka ku dhifto waa soo qabannay, ilaah noo suurtogeliyey. Kuwo kaleeto waa soo qabannay oo xaafadaha aan kasoo dhex qabannay oo iyakana isku day dhac ku jiray. Caawa kabacdi ma dhici doonto. Wixii caawa ka bilowdo taleefona meel lagu dhacay iyo tuuga meel wax ku dhacay iyo gabaraa toorey lagu kufsaday ma dhici doonto.
Waxaan maanta caawa toolo aan soo qaadnay howlgalkaasoo ku saabnay mid amni ah oo ciidan noocyo kala duwan ah, siduu taliya u sheegayba. Waxaan diyaar u nahay markaa inaan magaaladan xasilinteeda iyo amnigeeda mar walba aan ka dhicinno barbaleenka iyo tashuushka dadka shacabka Soomaaliyeed caadaystay inay ka dhacaan taleefanada. Marka waxaan noqon doonaa howlgalkan caawa bilowday ma aha mid hadda caawada ku eg, waa mid sii socon doono. Waxaa ulujeedkeena iyo hadafkeena uu yahay gabadha, hooyada, wiilka yarka ah iskuulka jiro ka imaana in ay ku maraan luuqyada ama laamiyada ama goobaha ganacsiga si xurriyad ah. Waan u taagannahay, waan u taagnaa doonnaa danta qaranka oo waxaan xilligan tuuta u gashannahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.